Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Waa Jimco, 3da bisha Abril sannadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii lagu hoobtay ee ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo iyo Madaxweyne Farmaajo oo war degdeg ah ka soo saaray dagaaladaas. Madhabba in afgembi ka dhici lahaa Itoobiya lagu fishiriyey magaalada Jigjiga? Yaa ka dambeeyey afgembigan? Xog faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Xildhibaanada Fiqi iyo Mahad Salaad iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Gaalkacyo u tegey inay qanciyaan Xaaf. Somaliland oo si kulul uga jawaabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanka oo 7 milyan oo dollar ugu deeqa Soomaaliya si looga hortago coronavirus. Iyo dhakhaatiir muslimiin ah oo ka mid noqday dadkii Ingiriiska ugu geeriyooday cudurka coronavirus. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku hormarayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku tilmaamay murugo iyo urkutaallo dirir sosokeeye ee ka taagan deegaano hoos taga magaalada Kismaayo, waxaana uu ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo joojiyo colaadda iyo dhiigga macno la-aanta ku daadanaya ee beelaha walaalaha ku dhex maraya duleedka magaalada Kismaayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin aan la aqbali karin in colaad ay ka soo cusboonaato dad walaalo ah oo maanta loo baahnaa inay u midoobaan la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab iyo ka xoreynta deegaanada ay joogaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanadaas, culummada iyo dhallinyarada joojinta dhiigga daadanaya ee dadka walaalaha ah dhex maraya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu u rajeynayaa caafimaad deg deg ah dhammaan intii ku waxyeelowday diriirtan, waxaana uu Jannatul Firdowso alle uga baryey dadkii rayidka ahaa ee naftooda ku waayay colaadda. Dhinaca iyo Itoobiya haddaan aadnana, waxaa la isweydiinayaa madhabbaa in afgembi la fishiliyey ama laga fishiliyey magaalada Jigjiga? Waxaase soo baxaya warar kala duwan oo afgembigaasi la xiriira. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa daha ka rogaya in subaxnimadii hore ee saaka iyo xalayba la fashiliyey iskuday ee xubno ka tirsan saaxiibada gaarka ah ee Madaxweyne Mustafa Cagjar doonayeen inay awoodda xoog ugala wareegaan laftirkiisa, kadib markii ay dareemeen inay jaaniskaas awood u leeyihiin. Iskuday afgembiyo oo ay doonayeen inay xukunka kula wareegaan qaar ka mid a saaxiibadii dhowaa ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar ayaa fashilmay, waxaana aan kasoo xiganay ilo ku dhowdhow Madaxweyne Mustafe inuu ka badbaaday iskuday dil ah oo ay xubnaha qaarkood fulin lahaayeen. In ka badan 110 askari oo ka tirsan kuwa deegaanka oo loo adeegsan lahaa fulinta qorshahan ayaa dhexdooda iskashifay ama iskhilaafay, kadibna sidaas ay ku ogaadeen xubnaha ku dhowdhow Madaxweyne Mustafe. Subaxnimadii hore ee saaka oo uu fashilmay iskudaygan oo qorshihiisu ahaa inuu ka bilowdo madaxtooyada Jigjiga ayaa kalifay in xalalkii laga qaado saraakiishii ammaanka oo dhan, kadibna qaarkood xabsiga loo diro. Ilawareedyo ayaa sheegaya in xubnahan qaarkood xilalka laga qaaday markii ay ogaadeen fashilka ka yimid ama fashilka yimid iskudaygii inay markaasi baxsadaan, balse ay laamaha ammaanka qaarkood oo saacado ka hor hayay xogtooda ay qabteen. Sidaas oo kale askartii laga soo aruuriyey saldhigyada ciidamada Liyu Bolis ayaa qaarkood sheegay in lagu yeeray arrimo ku wajahan xagga nabadgelyada, gaar ahaana ka hortagga caabuqa coronavirus. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cumar ayaa shaqadii ka qaaday dhammaan saraakiishii nabadgelyada ugu sarreysay marka laga reebo taliyaha booliska caadiga ah ama shacabka ah, balse waxay si xun markaasi u saameysay xilka qaadista xitaa qaar ka mid ah agaasimayaashii madaxtooyada. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo xal u raadinaya khilaafka siyaasadeed ee Galmudug. Xubnahan oo isugu jira senataro iyo xildhibaano ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdinaasir waa Cabdisaabir Shuuriye, Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Senatar Axmed waa Cabdi Axmed Dhuxulow iyo Senatar Yuusuf Geelle Ugaas. Xildhibaanada ayaa waxay Gaalkacyo markaasi soo dhoweeyey ama ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu horkacayo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada. Wafdiga xildhibaanada ee ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta waa dowlad goboleedka Galmudug ayaa isku dayey inay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weli sheeganaya madaxweynaha Galmudug ay ku qanciyaan inuu u tanaasulo Qoorqoor. Xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo horjeeday doorashadii Axmed Qoorqoor ayaa dhowaan tegay Dhuusamareeb, waxaana ay taageereen ama taageereen qorshaha dib u heshiisiinta ee uu waday madaxweynaha Galmudug.
Si dhammaan dadka reer Galmudug ay uga shaqeeyaan danaha deegaanada iyo isku soo duubninta waa isku duubinada ama isku duubnida, meelna la iskaga dhigo khilaafka, si Galmudug loogu soo daabulo horumar iyo nabadgelyo. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu doonayo in Xaaf uu si rasmi ah xilka ugu wareejiyo, taasi oo ah sabab aan ilaa hadda loo caleemo saarin 2 bil kadib markii la doortay. Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaab bixisay hadal ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa labada kiis ee coronavirus ee deegaanada markaasi ka dhashay ama laga helay. Somaliland ayaa sheegtay in tallaabada ay dowladda Soomaaliya u aqoonsan weyday kiisaskaasi ay markaasi tusinayso heerka cadownimo ay u qabaan Somaliland. Marwo Hinda Xirsi Gaani, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo arrintaasi ka hadlaysay ayaa ka dhawaajisay inaysan waxba uga baahnayn dowladda federaalka. Hinda Gaani ayaa sheegtay in madaxda dowladda federaalka aysan dhab ka ahayn Soomaalinimadu, maadaama ay iska indhitireen xaaladda cakiran ee reer Somaliland wajahayaan, siday hadalka u dhigtay wasiiraddu. Qofka kuu diiday in deegaanadaada laga helay COVID-19 kuuna aqoonsan maayo markaasi kuuna aqoonsan maayo kuleh, bal muxuu ku qaban ma kuu qaban karaa, bay tiri. Halka laga sugayay inay yidhaahdaan Somaliland waa dal yar ee aan u duceyno ee ha loo gurmado, ayay tiri wasiir Hinda Gaani. Waxaana intaasi ay sii raacisay, haddii ay Soomaalinimada dhab ka tahay may dhaheen Somaliland ma qabto coronavirus ee ha loo gurmado ayay odhan lahaayeen. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya oo shalay la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn kiisaskaasi laga helay Somaliland, maadaama uu xusay inaysan ku kalsooneyn awoodda xaqiijinta coronavirus ee Somaliland. Waxaa xusid mudan in hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ku dartay liiska tirada cudurka coronavirus, iyada oo labada kiis ee Somaliland la raaciyey Soomaaliya, maadaama aan loo aqoonsaneyn dal ka madax bannaan Soomaaliya. Maraykanka $7 milyan ayuu ugu deeqay Soomaaliya si looga hortago coronavirus. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday taageero lacageed oo loogu talagalay wax ka qabashada iyo ka hortagga cudurka coronavirus oo adduunka oo dhan ku faafaya oo fara badan ku markaasi fara badanna ku haya dad kumanaan ruux ay u geeriyoodeen. Lacag gaaraysa 274 milyan oo gargaar degdeg ah iyo kaalmo bini'aadinimo ayuu Maraykanku ugu deeqay dalalka baahida weyn u qaba si ay ula tacaalaan cudurkan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay lacagtaas ka heli doonto ama ka heli doonto $7 milyan. Lacagtan ayaa lagu bixin doonaa arrimaha caafimaadka iyo biyaha si wax looga qabto, waana kaalmadii u horreysay ee Maraykanku uu ballan qaaday ama u ballan qaaday Soomaaliya kadib uu caalamka ka dilaacay ama kadib markii caalamku ka dilaacay cudurka safmarka ah ee coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dalbatay lacag gaaraysa $7 milyan si wax looga qabto cudurka coronavirus, waxaana dowladdu ku dhawaaqday ilaa saddexda kiis oo cudurkan, kaasi oo mid ka mid ah markii dambe laba baaritaan isku xiga oo la marsiiyey laga waayey, islamarkaana 14 maalmood meel ku karantiinlaa. Dhakhaatiir muslimiin ah ayaa ka mid noqday dadkii Ingiriiska ugu geeriyooday cudurka coronavirus. Dhakhaatiirta muslimiinta ee UK ee laga tirada badan yahay ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku dhinteen safka hore ee faafitaanka cudurka coronavirus, iyagoo la dagaalamayo cudurrada kale ee dadka ay qabaan. UK ayaa abaalmarin ku bixinaysa dhakhaatiirta ugu horreysa ee safka hore uga dhinta cudurka COVID-19. Afarta dhakhtar oo lagu kala magacaabo waa Alfa Saadu, Amged Al Hawrani, Adil Al Tayar iyo sidoo kale Xabiib Saydi waxay ahaayeen muslimiin asalkoodu ka soo jeedo Afrika iyo Aasiya. Doctor Salmaan Waqar oo ah xogayaha guud ee ururka caafimaadka islaamiga ah ee Ingiriiska ayaa sheegay in tabarucaadka dhakhaatiirtan ay tahay mid aan la dafiri karin. Waxay ahaayeen rag qoys oo karti leh, dhakhaatiir sare oo u shaqeeya sanado badanna u helan sidii ay ugu adeegi lahaayeen bulshadooda iyo bukaanadooda, ayuu yidhi. Waxay bixiyeen nafuurnimadii ugu dambeysay iyaga oo la dagaalamaya cudurkan. Waxaan ku boorinaynaa qof walba inuu kaalintiisa ka qaato oo uu ka joojiyo dhimashada intaasi ka sii badan inay dhacdo, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Axmed Al Hawrani oo ah 55 sano jir u dhashay dalka Suudaan wuxuu ahaa la taliye ku takhasusay daweynta xanuunada dhegaha, sanka iyo cunaha, waxaana uu ka ahaa cisbitaalka jaamacadaha ee waqooyiga Ingiriiska, waxaana uu geeriyooday Sabtidii lasoo dhaafay. Walaalkiis ka yaraa Amal ayaa markaasi ku ammaanay tallaabada oo si iskiis u qaatay, gaar ahaana Culayska dadka kale inuu markaasi si mutadawacnimaha ugu shaqeeyey dadka bukaanada ah. Xabiib Saydi oo ah dhakhtar guud oo asal ahaan kasoo jeeda Bakistan. Xabiib Saydi wuxuu usoo guuray boqortooyada Ingiriiska 50 sano ka hor, wuxuuna ka shaqeynayay koonfur bari Ingiriiska. Xabiib oo da'diisu ahayd 76 sano jir ayaa u dhintay cudurka COVID-19, waxaana uu markaasi go'doonsanaa keligiis toddobaad kadib markii loo qaaday isbitaal. Wuxuu ku dhintay 24 saacadood kadib qaybta daryeelka degdega ah. Christine Baleyle oo 73 sano jir ah, kana mid ahayd bukaanada hore uu u dhaweeyey, markaas hore u daweeyey, islamarkaana qalliin yar uu ku sameeyey 3 toddobaad ka hor dhimashadiisa, ayaa sheegtay inay aada uga naxday dhimashadiisa. Caadil Altayr oo u dhashay dalka Suudaan waa dhakhtar qalliin oo ka tirsan NHS, wuxuuna dhintay 25-kii Maarso isagoo 64 jir ah, wuxuuna ka qalin jebiyey jaamacadda Khartuum sanadkii 1982-kii. Eltayar wuxuu ka shaqaynayay cisbitaalka Hereford County Hospital oo ku yaala galbeedka Ingiriiska, isagoo iskaa wax u qabso uga shaqaynayay waaxda gurmadka, iyadoo cudurkan safmarka ah uu jaray markaasi uu jiray. Waxaa markaasi ay qoyskiisu rumaysan yihiin inuu ka dhacay ama ku dhacay fayraska corona. Wuxuu bilaabay inuu keligiis isgo'doomiyo markii uu iska arkay astaamaha cudurka, waxaana ugu dambeyn la dhigay isbitaal. Safiirka Ingiriiska ee Suudaan Irfan Sidiiq ayaa ammaanay dadaalada markaasi aabbaha dhalay afarta caruur ah, wuxuuna ugu mahad celiyey shaqaalaha daryeelka caafimaadka meel kastoo ay joogaan inay muujiyeen geesinimo aan caadi ahayn. Alfa Sa'du waa dhakhtar markaasi rugcadaa ah oo u dhashay dalka Nigeria. Wuxuu ka shaqeynayay NHS ku dhowaad 40 sano, wuxuuna u dhintay Talaadadii isagoo jira 68 sano kadib 2 usbuuc oo uu la dagaalamayay fayruska. Dalka Ingiriiska ayaa hadda ku jira xaalad aan caadi ahayn, iyadoo maalin qura ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus dad ka badan 300 oo ruux. Gudahaana daawadal saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.